Marlabaadka waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdidheere, iyo saraakiisha ciidanka ah ee uu hogaaminayey oo maanta howl shaqo oo waajibaadkii qaranka u hayay ku yimi gobolka Awdal. Taliye, gobolka waa nabadgelyo oo gobol ballaadhan. Waxaanu bogaadinaynaa muddadii aad joogtay waxyaabihii ciidanka booliiska aad ka qabatay, hadday dhiirigelin tahay haddii ay qalabayn tahayba. Xilka gobol ahaan, boolis ahaan iyo duruufteeda waxaanu kugu soo gudbin doonaa qoraal, laakiin si guud waa kaaga mahadnaqaynaa kulankaagan aada ugu kuurgelaysay xaaladda guud ee gobolka, nabadgelyada iyo duruufaha ay ciidanku qabaan booliisku. Kormarkiisa halkaad samaysay, saraakiil wacanoo ilaa taliyahooda marka laga bilaabo gobolka jooga ilaa iyo askariga dableyga ah, xaman mayne hortaadaan uga soo jeedinaynaa ammaan waanay leeyihin sidii wanaagsaneed ee muddadii aan joogay ay gala qayb qaateen, hadday horumarka gobolka tahay, hadday nabadgelyada tahay. Mudane taliye, halkan waxaa noo jooga nin rugcadaaya oo taliyaha ciidanka booliska ah. Boolisnimo qura kuma shaqeeya, qaab dhaqanna uu ku wadaayo. Dee dalkeena iyo dadkeennaaba isaga dhisan inaynu marba dee wixii xalka wanaagga ku jiro aan ka shaqayno oo dadka ku hogaamino. Waan uga mahad celinaa isagii saraakiishiisa iyo taliya ku-xigeenkiisa oo isaguna nin runtii howlkar oo muddo badan joogay.
Kormeerkii caadiga ahaa ee shaqo ee waajibaadka qaranka ayuun baan maxay ahayday u imi maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay gobol degan oo maxay ahayday horumar nabadeed ka muuqdo oo maxay ahayday aada u wanaagsan baan imi. Barasaabka iyo tiimkiisa, dowladdeenna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hogaaminayo, wuxuu ahaa halayskeedu wadajir iyo waxqabad. Runtii waan ka dareemay gobolka markaan imi madaxdii gobolka oo dhan oo isku xidhan oo wada shaqaynaysa oo one team ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kormeerkaygu wuxuunbuu daaranaa inaan ogaado fadhiisinada ciidanka booliiska ee gobolka iyo amniga gobolka iyo maxay ahayday inaanu kulanno madaxda gobolka oo aan uga faa'iidaysto jaaniskan maanta inaan maxay ahayday kormeerkaygu ku ekaado gobolka maxay ahayday magaala madaxdiisa Boorame. Ciidanka iyo saraakiishiisana sida uu sheegay barasaabku, anna waa u mahad celinayaa. Wixii wanaagsan waa la isku hambaliyeeyaa, wixii xunna waa la isku kantaroolaya, waa la isku qabanayaa. Shaqo wanaagsan iyo maxay ahayday kala dambeyn iyo ciidan wanaagsan oo dishibliin labaan kula kulmay. Waana halkaanu stagekaanu la doonayna inaanu kor uga sii qaadno ciidanka booliiska haddii Allah awoodda le ogolaado. Fariintaan maanta halkan ka gudbinaya waxa weeyaan, dhammaanteen waxaa dan inoo ah amni, nabad inaynu hello. Nabaddana waxaynu helaynaa markaynu isugu tagno dhammaanteen ee bulshadu iska rab taagto ciidanka booliiska. Markaasay wax weliba inoo hagaagayaan. Bulshada gobolka Awdal fariintaan maanta halkan u marinaya, ama bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanba, guud iyo dibadba, inay iska rab taagaan ciidanka booliiska oo ay la shaqeeyaan oo wixii dhib ay arkaan u soo sheegaan. Booliiskuna heegan buu yahay, 24-ka saacadood diyaar buu yahay. Waxaynu kor u qaadaynaa xidhiidhka booliiska iyo ka dhexeeya iyo bulshada haddii alla yidhahdo aynu aada u xoojin doona insha Allah.